Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha reer Awdal, madaxda qaranka ee kala duwan, ee culimo leh, madax dhaqameed leh, ee xukuumadda, ee baarlamaan leh, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Salaan kadib, dhowr erey baan odhanaya. Qodob koowaad, waxaan erey kooban ka odhanayaa safarkii aanu ku tagnay dalka Etoobiya iyo kulankii prime ministerka. Qodobna waxaan ka odhanayaa shirka Kulmiye ee halkan. Qodob waxaan ka odhanayaa reer Awdal iyo waxaa laga sugaaya. Ka koobaad, safarkii aanu ku tagnay Etoobiya wuxuu safarkii ugu horreeyey eanu ku kulannay ra-iisul wasaaraha Etoobiya cusub, ninkaasoo nin dhalinyaro ah oo energy badan leh oo vision wanaagsan iyo arrin nabadeed, walaaltinimo u doonaya dalkiisa iyo qarankoo dhanba. Markii aanu iswaraysannay, waxaan u aragnay inuu yahay nin nabadoon ah, dadku inay wax wada qabsadaan oo colaadaha laga baxo oo xuquuqdooda la simo, nin araggiisu yahay oo dalkiisa iyo geeskaba ka doonaya ayaanu kala kulannay. Waxaanu u sheegnay halkaa uu joogo iyo fikraddaa uu joogo, annagoo da'diisa ka yar, inaanu ahayn dadkii bilaabay inay baabiyaan colaadda 5000 oo sano usoo dhexaysay, gaar ahaan Soomaalida iyo Etoobiya, oo sannado ilaa 5000 gaadhaya, oo dadkoodu markay arkaan kala argagaxaan oo ay kala baqdaan. Dadkii naftooda u hibeeyey ee weliba iyaga u tegey ee yidhi aynu mustaqbalka wax ka bedelno colaadahan ay tahay, ee ka soo bilaabay 40 sano ka hor halkaa, ee ilaa maanta aragtida nabadda iyo waxwadaqabsiga walaalnimada u socda inaanu nahay waanu u sheegnay. Somalilandna ay kow ka tahay arrintaa dhammaanteed. Araartaa guud markii aanu isweydaarsanay oo aanu u sheegnay Somaliland inay tahay mid nabad ku aasaasantay gudaheeda iyo jaarkaba, oo taariikhdeeda iyo sida iyada oo aan cidina caawin, yoonisumna loo soo dirin, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana lacag ku bixin, la taliyayaal bugaag badistana loo soo dirin, ee iyadu dadkeeda iyo dalkeeda dhistay, maantana ay 20 sano ku socoto iyada oo aan cidina ictiraafsanayn, baanka adduunkuna lacag siinin, cidina gargaarin, dowladaha waaweyne aanay deeq siinin, dadkeedu inay yihiin kuwa dowladdaa dhistay ee intaa socda ee abaaraha iyo dhibaatooyinka oo dhan iyagoo midaysan ka hortaga inay yihiin, inay tusaale u yihiin ra'yigaad ku fikirayso ee in hore loo mariyo Geeska Afrika ay tahay. Waxaa cashar laga baran karaa markuu Somaliland oo u baahan laga qaato. Laba qodob buu ninkaasi ayaanu ka wada hadalnay oonu isla meel dhignay. Somaliland iyo Etoobiya saaxiibtinimadii ka dhexaysay dhinac walba, ganacsi, ammaan, tala wadaag, intuba inay sideediiyo si ka wanaagsan ahaato waa wada qaadanay oo halkeedii ka socoto, oy kow ka tahay waddada Berbera Wajaale ee la yidhaha koridoorka Berbera, oo haddii la yidhaha Khamiista la dhagax dhigi doono, dekadiina la bilaabay oo iyadana ay socoto 400 mitr in lagu daro. Iskaashiga iyo waddada la isu marayaa inay taa kow ka tahay. Waxa inoo hadhay uu yahay in laga heshiiyo heshiiskii baayac mushtarka. Ka labaad waxay ahayd in Muqdisho Hargeysa ama Somaliland iyo Soomaaliya sidee loo heshiisiinayaa. Wuxuu soo jeediyey in arrintaa lagu dhammeeyo wada hadal oo Afrika ugu dhowa ee Afrika gashay iyo caalamkuba. Waxaanu ku nidhi 10kii sane u dambeeyey annagunbaa aynu wada hadalna walaalayaala daba soconay. Hadday wada hadal ogol yihiin, saacadulba gartayduna way noo duuban tahay. Waxa naga maqanay waxaanu tabanana waanu ognahay, cidina nala soo talin mayso, naloogu yeeri maayo cid nooga xoogaansan dantayada. Annagu haddaanu Somaliland nahay la mid ma nihin koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya iyo annagu waxaanu ku kala duwanahay laba qodob. Ka koowaad, annagu waxaanu nahay dad distoor leh oo distoorkoodu aanu ahayn draft ee ummaddu u codaysay oo qodobadiisu ay hoggaamiyaan tallaabada ay qaadaysa dowladdu. Waxaanu nahay dal distoorkooda u kala qaybsan yahay awoodaha dowladda oo aanu madaxweynaha ama xukuumaddu waxay doonto samayn karin. Waxaanu usoo qaadanay saddex qodob baa ku jira Somaliland distoorkeeda oo aan madaxweynuhu ku gafi karin, oo aan baarlamaanku bedeli karin, oanu ka hadli karin, oo aanay guurtidu ka hadli karin, ee dadweynaha loo reebay. Saddexdaa qodob ka ugu horreeya waa ka marka loo wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlayo, distoorka qodobkiisa 111 ayaan filaya, waxa uu leeyahay qarannimada Somaliland hadday la bahoobayso ama ay la midoobayso gobol ama dowlad.
Ama qayb ka mid ah oo ay heshiis xorriyaddeeda ay cid la gelayso ma goyn karta dowladda iyo baarlamaanka ee dadweynaha afti looga qaadaya. Dadka badankoodu dastuurka maynaan akhriyin, waayo dad badan baa marka lasoo qaado koonfur baa la hadlaya, yidhahda koonfur baa sena yeelaysa, sanina lee yeelaysaa, waxaa imanaysaa madaxweyne iyo baarlamaan toona ma dhaqaajin kara, dadweynaha u taalla. Waxaan ku annaga baraamisaba sharcigaasaa noo yaalla oo loo codeeyey. Labada qodob ee kala midna waa tala wadaagga. Waa qodobka sagaalaad, waxau leeyahay inuu qaranka Somaliland ku dhaqmo mabda'a xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah. Xukuumadduna ma bedeli karto, baarlamaanna ma bedeli kare. Waa qodob u yaalla codweyne iyo babligu inuu ka codeeyo ee ma geli karaan. Ka saddexaadna waxa weeye qaranka Somaliland shareecada iyo xukuumadda wararka xeerarkay ku dhaqmayso hadday ka hor yimaadaan shareecada, waxba kama jiraan, shareecada islaamka la raacaya. Saddexdaa qodob dadweynaha u yaalla. Koonfurtu distoor loo codeeye ma laha, markaa distoorkooda waa draft, dowladda ma qabto, madaxweynahana ma qabto, si doonaabuu dhaqmaya. Ka labaad, madaxweynaha koonfurta 400 oo guri lagu soo xereeyay baa doorta, cod dadweyne ma wato. 400 waa afar wado kolba la bedelo, shirki cusba qaar cusub baa yimaada. Madaxweynaha Somaliland wuxu dhiibato public vote-kaa xukuma, dad baa doortay, xisbi baa daba taagan, ma dhaqaaqi karo. Dadweynuhu waxay ku doorteen way kula xisaabtamayaan. Miidiyo xooluu leeyahay, dhalinyaro xolo ku jirta, maxaan ku dhahdaa, social mediau leeyahay, wuu xakamaysan yahay qarankiisa, wuxuu doonay ma dhaaf karaan ku nidhi, laakiin isagu wuxuu doonaa buu samayn karaa. Markaa labadaasi siday u wada hadlayaan way kala duwan tahay. Waa nin haysta sharci iyo qoraal iyo waddo sidaa loo xariiqo loo leeyahay dhidh ha ka leexanin, iyo nin maalinba xag usoo tooso wuxuu doono samaynaya. Markaa sidee baana wada heshiinaysaa oo weliba isagii baa leedahay waanu ictiraafsannahay, oo weliba isagii baa taageeraysaan? Sideebay labada ummadood si aad u garqaadaysaan? Horta dee soo xakameeya oo waxa maqlo oo sharci haynaado idinku qabta dee haddaan inta doonanin. Annagu se waddadaasaanu haynaa, sharcigna waa kala, waana codkii ummadda, cidina iskuma xaman karto. Waxaanu ku heshiinay in la wada hadlo oo ay caalamkuna wada hadashiiyo. Waxaa ka horreeyay Turkigu halkay duwaal dhowto jaraa'idka waa akhriyay, waxay idhahdeen aynu hadalkii bilowno. Turkigoo kula bilaabmaynaanu, waayo dhinac baad tahay, dhinac baad dhisaysaa, nin dhinaciina dadka uma gar qaadi karo. Maxaad doonaysaan buuri? Caalamku ha soo gala waa hadalladaanu nidhi. Ururada waaweyn iyo dowladaha waaweyn cid wax goyn kartaa ha soo gasha arrinteeda hadday doonaysa dhamaato. Wuu naga aqbalay. Weliba shalay buu soo jawaabo, wuxuu yihi Maraykankii iyo maxaan ku rahdaa Ingiriiskii iyo European Union iyo IGAD iyo anagu waxaanu diyaarnahay bisha Abril inaanu bilowno qabanqaabadii iyo frameworkii, idina u soo diyaar garowdaan. War Somaliland saacaddaa waxay waa diyaar mar dad iyo shicib iyo dowladba xeerkaasaanu ku soconaaba, waxaanu ku noqonaa mana warkaygu halkaasu yaalla, iyaguna way ku jiraan, isna waa ballan qaada. Wadahadal waa la gelayaa, garteennuna waa go-an tahay. Fariin baan u dirayaa marka Soomaalida wax af Soomaaliya ku hadasho o dhan: Somaliland Soomaali ma nabcaha, way og tahay dadku inay midoobaan oo wax wada qabsadaan baa wanaagsan. Waxaase la isweydiiyaa sidee wax loo wada qabsanaya. Haddii aan sida wax loo wada qabsanaya la isla ogaanin, dee socon mayso. Kolka hore waxaanu ka doonaynaa Soomaalida Muqdisho ee Talyaanigu gumaysan jiray inay taariikhda ogolaadaan. Waxay tahay taarikhda lama xadi karo. 1960kii waxaanu ahay laba dowladood oo xora oo si xornimo ah iyagu u midoobay, laysma qabsan, laysma cadaadin. Dowladdii 15aad bay Somaliland ahayd ee Afrika xorowday. Haddii la midoobay, maxaa dhacay? Madaxweynihii iyo taliyayaashii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo maxkamaddii intaba Xamar baa tii annaga qaadan, waynu ogolaanay, walaalahan bay ahaadeen, waanu marxaba, Soomaaliya horaa u socoto. 30 sano maxaa ka dambeeyey? In nin waliba isagoo qaxooti oo carruurta afka ku lalaadsanaya oo carruurta iyo maatada gaadhi u waayey, Xamar nin waliba intuu ka dhaqaaqay ilaa halkuu ka imanaya uu soo maray. Intiina halkaa joogta kuwa waaweynna way soo qaxeen, intiina kalena aabayaashii hooyadiin qaxootiya ayaa 1000 kilomitir laga soo eryaday. Yaa sameeyey? Ma innagaa samaynay? Hantidii ay Somaliland lahayd, ay Awda lahayd, ay Boorama lahayd iyo aqoontay lahayd Xamar bay geysay. Yaa soo qixiyey? Xamar iyo talaxumadeeda iyo dadkii oo kala firdhisay iyagaa eedda lahaa. Maxaa ka dambeeyey 91kii qaxootigii? Sheekh iyo Shariif isagoo ilmaha carruurta afka lagu soo layimi, iyadoo intaa loo kala qaxay, nin waliba gobolkiisa uu ku noqdo, ay kala qaxiyeen. Maxaa ka dambeeyey?
30-kaa sannadood kolba ninka Xamar ka taliya wuxuu leeyahay anaa nin walba xukuma, nina ma tashan karo. Oo haddaanu Sheekh Cali Jawhar ku tashanno o Ilahay nagu wargaaroon duca ku qaadanay, waa maxay ma tashan kartaan iyo hanoo yimaadaan? Waana isu iman mayna 60-kii baynu kala taaganna. Wixii dhacana idinkaa sameeyey. Haddii la wada hadlaayo inagoo laba dowladoon wada hadlaynaa, Afrika o dhan way doonaysaa inay midowdo, iyadoo dowlada ay wada hadlaysaa midoobaysaa. Dee taasaanu ka mid nahaye, waan kuu taliyaaye, gobol baa tahaye, kaale. Wax la aqbalaya maaha, namana qabata, nabadina ku iman mayso. Qodobka halkaasaan kaga tegey.